Waxaanu leenahay arrintayadaa si mug iyo miisaan leh ha loo eego. Meydkaa waxaanu codsanaynaa oo iminka muddo 7 maalmood ku dhow, 8 maalmood talaagad ku jiro cisbitaal yaalla, in sida ugu dhaqsaha badanna loogu soo diro.
Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa meydkaa in lanoo soo qaado oo sida u dhaqsaha badan loo imika 7 cisho tallaagad ku jira in haddaanu ehelkii nahay lanoo soo qaado.
Kii dila iyo gacan ku-dhiiglina sharciga la horgeeyo.
Magaalada Hargeysa waxaa ku hadlay madax dhaqameed iyo ehelada Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cumar Ismaaciil oo loo yaqaanay Caamir oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo madax dhaqameedkaba ugu baaqeen in meydkaasi uu cadaalad helo, isla markaana laga soo dejiyo magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta halkan magaalada Hargeysa ujeeddada shirkan jaraa'id aanu ugu qabanay ay daaran tahay marxuum Cumar Ismaaciil Maxamed Faarax oo lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Howlwadaag, 14-kii bishan labaad 2025-ka, oo gacan ka xaq darani halkaa ay ku dishay. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintiina meydkii uu yaallo halkan. Laba baaq baanu haddii aan odayaashii dhaqanka nahay iyo ehelkiisii iyo walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo intii ugu dhoweyd annagoo ah, halkan laba baaq baanu maanta ka diraynaa. Waa ka koowaad, maanta bisha February ay 20 tahay 2025-ka oo magaalada Hargeysa aanu joogno. Waa baaqa koowaadee annaga oo tixgelinayna waalidka iyo walaalaha marxuumkaasi oo go'aansaday in halkan lagu aaso Hargeysa, in sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan odayaasha dhaqanka ee beelaha Isaaq ee magaalada Muqdisho jooga iyo dowladda Soomaaliya iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee halkaa joogaaba inay xil weyn iska saaraan sida ugu dhaqsaha badan meydka inay noogu soo diraan si aanu halkan magaalada Hargeysa ugu aasno. Taasi oo eheladu runtii ay aada iyo aad uga adag tahay, annaguna aanu ku waafaqnay. Taas waa baaqa koowaad. Waxaanu leenahay arrintayadaa si mug iyo miisaan leh ha loo eego. Meydkaa waxaanu codsanaynaa oo iminka muddo 7 maalmood ku dhow, 8 maalmood talaagad ku jiro cisbitaal yaalla, in sida ugu dhaqsaha badanna loogu soo diro. Taasi waa baaqa koowaad weeye. Waa baaqa iyaga labaade, waxaanu halkan cod dheer maanta kaga sheegaynaa oo aanu leenahay guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee ka talisa magaalada Muqdisho iyo beesha Habargidir, khaasatan Cayr, weliba Cabsiiye, mar kale Xasaney oo aanu garanayna ninkii dilay iyo ilaalada ciddu u ahaaba, in sida ugu dhaqsaha badan dowladda Soomaaliyeed iyo reerka uu ka dhashayba gacan ku-dhiiglaha ay sharciga u hor keenaan oo dowladda gacanta Soomaaliyeed ay soo geliyaan. Taasina waa cod dheer baanu halkan kaga dhawaaqaynaa. Labadaa baaqunbaa ujeeddadeedu ay daaran tahay. Hadalka waan furay maadaama xilkii guuda dhaqanaan ahay, salaadiintiiba hareerahayga fadhida iyo ehelkiiba.
Waxaanu halkan iskugu nimid annagoo ah ehelkii iyo xigtadii marxuum Cumar Ismaaciil Maxamed Faarax oo bishan 14-keedii gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho, in sidaa uu suldaanka guud uga hadlay, in haddaanu ehelkii iyo qaraabadii iyo walaaladii iyo ehelkii nahay in dowladda Soomaaliya iyo wadax dhaqmeedka halkaa jooga dhammaantood iyo muslimiinta reer Muqdisho ee wixii halkaa joogaaba inay si mug iyo miisaan leh meydkaa ay noogu soo gudbiyaan oo ehelkiisii ku samro ayaanu codsanaynaa, oo si xishmadii ku jirto oo naxariis leh aanu uga codsanaynaa dadka walaalaha iyo ah ee halkaa ag jooga ee imikaba ku howlan hawshaa inay xil iska saaraan oo meydkaa noo soo gudbiyaan oo aanu duuganno oo aanu ku samirno ayaanu shirkayagan jaraa'idu daaran yahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa meydkaa in lanoo soo qaado oo sida u dhaqsaha badan loo imika 7 cisho tallaagad ku jira in haddaanu ehelkii nahay lanoo soo qaado.
Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Cumar Ismaaciil Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Xamar oo halkaa gacan ka xaqdarani ay ku dishay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehliyaddii oonu nahay dhammaanna samiriyo ima Ilaahay ha naga siiyo. Noolaan maayo oo soo noolaan maayo. Waxa se aanu haddii aan la yidhaha baaqaa u fidinaynaa, ayaan ayuu imika tallaagadda ku jiraa. Hooyadii dihatee way ku dul dhimatay.
Meydkuna xuquuq buu leeyahay. In meydkaa la isa soo dhaafiyo oo aanu ku samirno sidaa salaadiinta hore ku dhammeeyeen, oo meydkaa si dhaqsa ah naloogu soo tabaabusheeyo oo looga howlgalo oo layska xil saaro, hadday dawladda tahay, haddii ay dhaqanka meesha haddii Alla yidhaahdo waddanka jooga tahay, in la iska xil saaro oo naloo soo dhaqsa loo soo tabaabusheeyo oonu ku samirro oonu aasanno. Inta aanu idinka martinnahay ee aanu dawladda faraynaa intaa weeye.
Meydku xor muu leeyahay oo in hore loo aasaabo xormadiisu tahay ehelkiisa. Marka labaadna inay ehelkiisu duugtaan waa xaqa labaad uu leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa cid kastoo ay qusayso, xildhibaano ama dowladda xukuumadda Soomaaliya ama madax dhaqameedka, cid kastoo ay awood u leh ama wax ka geysan kartaa sidii ay u soo tabaabushayn lahaayeen meydkaana ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisa ugu keeni lahaayeen ayaanu halkaa ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay khayr Allah idin siiye, meydkaasoo tabaabulsheeya noona keena halkan aan ku aasanno, aan ku samirno. Baaq labaad aanu diraynaa waxaan leeyahay gacan kuleeglihii dilkaa geystay oo la garanayo, oo sidaa ay salaadiinta hore u sheegteen qof aada loo garanaya yahay, dee in dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyo.
Marxuumkaasi aynu arrinkiisa ka hadlayno, Ilaah u naxariisto, samriye mana Allah inaga siiyo, kula dhashay iyo ku dhowba Ilaahay inaga siiyo. Salaadiinta halkan isugu timidna aad bay u mahadsan yihiin. Baaqa aanu diraynaa waxaa weeye mid marxuumkaa meydkiisa lanoo keeno oonu ku samiro, mid u dhow iyo mid ka dheerba, oo hooyadii halkaas ku dul dhimatay imika. Waxaanu leenahay hadalka ma badna, intaasoo suldaan baa hadashay, intaas suldaanka ay ku hadleen baanu ku raacsannahay. Waxaanu leenahay hala noo keeno meydkaa si aanu aasanno oonu ku samiro. Kii dila iyo gacan ku dhiiglina sharciga la horgeeyo. Waa waddan dee calan oo maamul wax walba leh, wixii ay ka soo saaraan iyagaa dee u qaybsan, annagu ma xukumi karno, iyagaa xukumaya. In la soo qabto oo la keeno, sharciga la hor keeno ayaanu codsanana. Iyadana waxaanu leenahay samir yeyman Ilaahay naga siiyo, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Jiif caaqilkiisii halkana ay ka hadleen, salaadiintii, ehelkee, qaraabada, cid walba ugu dhoweyd, intaa ay sheegeen waan ku raacsannahay. Meydkana si dhaqsaa, hadday xukuumad tahay, hadday madax dhaqameedka tahay, ay noo soo dedejiyaan. Gacan ku dhiiglaha ninkaa gacanta wax u geystayna sharcigana loo soo istaago.
Yidhaaheen ayay noogu goodaayaanu ku wada taageersannahay oonu ogolnahay. Waxaanu idinka codsannahay sida ay yidhaaheen noola fuliyo.
Salaadiintu sidaa ay arrinkaa ay go'aamiyeen iyo cuqaashuba ayaanu ku raacsannahay oo aynugu godaa. Waxaanu leenahay arrinkaa xil ha isaga saaro oo naloo soo gudbiyo sida ugu dhaqsaha badan, si aanu meydka u aasanno oonu halkan ugu samirno. Gacanku dhiiglihiina sida ugu dhaqsaha badan in loogu howlgalo, maxkamad lasoo taago, sharcigana la mariyo ayaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo xildhibaanada iyo intii kale madax dhaqameedka ka qayb qaadan kartaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan halkan ka leeyahay aada iyo aad ayay waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay noo soo gudbiso meydka walaalkay Cumar Ismaaciil Maxamed Caamir si naxariis leh. Hadalka sii badin maayo, cuqaasheedii iyo odayaasheedii inta ay yidhaahdeen baanu ku qanacsannahay. Odayaasheeda iyo cuqaasheedana aada iyo aad baan uga mahad celinayaa.